Haddaa maqashaan, waxaan horta waa cilmi, waa aqoon. Doorashooyinka inaga wayna ku cusub yihiin, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo political process. Doorashooyinku waxay maraan process bay maraan. Buugta inta ugu badani waxay qoraan sagaal process. Waliba markii update-ka lagu sameeyey, update-yada dambe markii lagu sameeyey, professorkii hadda dimuqraadiyadda aad uga hadla oo Maraykana oo la yidhaahdo Licon, isagu wuxuu yidhi sagaalkaa process bay horta doorashadu ay ku bahalkeentaa. Innaga Carabta waxay tidhahdaa التاريخ يعلمك, taariikhdu waxay ku bartaa wixii mar kasta aan doorasho qabannaba marka ka dambaysa mid tii ka sii wanaagsan baan qabanaynaa, markaan mid qabannaba mid ka wanaagsan baan qabanaynaa. Sababta xeerarka loogu keenay dadka horta waa in la isweydiiyaa waa maxay? Guddiga PEC sababta loogu keenay xeerarka doorashooyinka bulshada, sababtu maxay tahay? Horta su-aasha waa in la isweydiiyaa. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonayso, nimanka la yidhahdo guddiga PEC way samayn karaan intay xeerar dejiyaan inay xeerarka ku dabaqaan, laakiin sababta dadweynaha inay participation ka noqdaan waa maxay? Waa eed la'aan. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa eed la'aan weeye. Haddii guddiga PEC ay yihiin brofesorada adduunka ugu cilmiga badan hadday yihiin oo doorashooyin 100 sano qabanayay, hadhow doorashada ay qabtaan valid ma noqonayso haddaanay shacabka iyo dadweynaha u bandhigin. Dadweynaha loo bandhigaya waa maxay? Dadweynaha loo bandhigaya waa kuwii lagu dhiqi, waa wixii lagu dhiqi lahaa weeye, waa wixii lagu dhiqi lahaa. Taasi markaa horta waa waajib. Handaayo waxaan arkayay niman dhallinyaro ah oo aad u aqoon badan oo xeerarka markay akhriyeen, qaabkay u akhriyeen, intii yaradu meesha aan fidhay ay iga soo baxday wixii ay kala soo dhex baxeen inuu yahay valid. Markii Nugaal saa maanta lagu sameeyo oo berri gobollada kale la aado, sagaalka shanta gobolba la aado oo warbixintu ay soo noqoto, xeerkaasi muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa 99% mid valid ah. Sababtu waa maxay? Halkaa maxaan uga reebay? Bini aadamka wixiisa oo dhan baan dhammaystiray, xagga Ilaahay baa dhammaystirku joogaa. Marka waan fiicannahay xaqiiqdii saan aan wax wadno, waa taanu aan uga sii dhowaano. Qodobka ah 15 jir, 18 jirka laga bilaabo. Anugu macallin Puntland muddo dheer baan ahaa, jaamacado iyo iskuullo labadaba. Dadka Puntland marka Soomaaliya la eegaba, innaga waa ka sii xag jiraa. Dadka Puntland 80% waxay u badan yihiin dhalinyaro, xaqiiqad haddii laga hadlo wey. Qodobka ah haddii 18 laga bilaabo, arrintu sax wax wanaagsan ma soo baxayaan. Waxaa imanaya wax la yidhaahdo political participation of citizen. Qof muwaadina xaqiisa baan aadaynaa, xagga tiradana hoos baan aadaynaa. Xitaa heer federaal marka la joogo, ani waxaan aaminsanahay, sidaan aaminsanahay ama ay tahayba, Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan xaqiiqdii. Maqaali juqraafiya history baan ahay. Puntland waxay waa dadka waxaa la odhan karaa kow ama laba mid un bay noqonaysaa marka loo fiiriyo maamul goboleeda kale. Marka 15 in lagu base gareeyo dastuurka ka hor imanaya. Dastuurka hadduu ka hor imanayo, waxaa la yidhaha الضرورة تبيح المحظورات baa la yidhaha, qaacida jirta ah oo ah daruuradu waxay bannaysaa wax lagama. Dastuurka waa qodobka waa la eegi karaa, waa laga bedeli karaa, wax weyn maaha. Yaa xaqula inuu fiiriyo? Taasi waa arrin kale baarlamaanka ah. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.